Maamulka sare guddida culmaabdiinka Majmaca Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, ayaa waxaa culimadu ay wadeen wacyigelin ku aadan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa waxyaabaha mufaasadaadka, islamarkaana wanaagga laysu fari lahaa. Waxaana wacyigelintaasi ay ka wadeen goobaha masaajidada iyo goobaha inta badan ay dadku isugu yimaadaan, oo culimaduna ay sidoo kale ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana xarunta maamulka degmada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Halkan joogta ee wanaag farista iyo xumo kareebka ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxdoodii sare, waxaan leeyahay waan idinku soo dhaweyneynaa Ceergaabo. Dalkiinnii dadkiinnii baa u timaadeen, wax wanaagsan baa wadaan. Diinta Islaamka inaa ummadda ku baraarujisaan, wixii xunna u sheegtaan, wixii wanaagsanna u sheegtaan, inay wax xunna ka fogaadaan, wax wanaagsanna wadaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, dembigeenna Ilaahay noogu dhaafo dhammaantiin. Nin dee yidhi isxil saaray oon diinta Islaamka inuu gargaaro ku talagalay, dee wax meel loo dhaafo garan maayo.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan maayarka degmada iyo weliba sida uula shaqeeyo halkaasi kasoo kala jeediyey gudoomiyaha guddida wanaag farista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, iyo gudoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Sanaag, Sheekh Axmed Jaamac Darfac, iyo mid ka mid a culimadaasi.
Kunimana waan ku faraxsannahay. Oday rog cadaayaho reer Somaliland meel aada iyo aada u qiimo badan ugu sugan baa tahay. Waxa weeyaan oo rog cadaayaho ragga dee wax kaga duwano, dee waxa weeyaan xilka inta soo haya la wada garan karo. Arrimahaan u soconay taa dhulkiiyo taa gaadhigana, insha Allah dee odaygii gobolkaatoo kulle waad hirgelin doontaa meelaad ka hirgelisaba, shacabkaaguna waa ku ogolyiin, annana waa idinsi ducaynaynaa.
Caasimadda Ceergaabo, annagoo ah guddidii guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa awalan soo dhoweynta aadna soo dhoweysay xafiiskaagii degmadaadii Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeyo cimriga iyo cibaadada iyo caafimaadka, Allah kuu barakeeyo.
Waxaan ku yaro noqonayaa maayirku intii uu joogay waxyaabaha dacwadda ka qabtay. Waa markii saddexaad ee isagu iyo isagoo kaashanaya gobolka, guddida nabadgelyada iyo isagu ay arrin halkan aada u dhib badan oo sayladda ah uu wax ka qabto oo go'aan ka soo saaro, isagoo maxkamadda degmada, isaga, xoghayihiisa, guddida nabadgelyada, annaga oo markaa dee annagu baraarujinuun ahayn, aad iyo aad buu wax uga qabtay ilaa heer fulineed.
Waxaana culimadu sidoo kale ay muxaadarooyin ay kasoo jeedinayeen masaajidada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo mase jaamacana ay kala hadleen boqolaalo ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Fadli khayr labaynu fadhinaa, Ilaahay baynu ugu mahad celinay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Culimmadu runtii way iga horreeyeen. Waxaan ku soo ururinayaa hadalladay tilmaameen oo dhan in markaa wanaagga la samro, xumaantana la iska reebaa inay tahay shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ereygaas oo qurabaa inagaga filan dadka khayrka u socda, wanaaggana amraya, xumaantana reebaya, inay yihiin dad markaa ummadda kuwii ugu fadliga badnaa, ugu wanaagsanaa yihiin. Waxaa nagaga filan inay tahay shaqadii Nebi Maxamed adduunka uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Waanaad wada taqaanaan taariikhda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada intuu joogay wuxuu ka shaqaynayay kelimatullaahi hiya alculyaa, inay markaa kelmadda Ilaahay sarrayso. Adduunyo kale iyo dukaanna iyo sharaa'ig nebigu calayhi salaatu wasalaam midna omuu adduunyada kamuu shaqaynin, waqtigiisana muu siinin, laakiin wuxuu siiyey kelmadda Ilaahay inay sarrayso, xaquu nebigu faafinayay calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo maanta dacwadda faafinaysaana waxa weeyaan shaqadii nebiga ayay ku taagan tahay, sharafna intaasaa ugu filan. Walaalayaal, annaku waxaanu soo marnay, saa la sheegay, dhul fara badan, gobollada waddanka oo dhan baanu soo marnay. Waxaanu u soconaynana waxaanu gaar leenahay maaha oo waxaanu ummadda la leenahay, laakiin aanu isxil saarnay inaanu markaa bulshada la dhex marno.
Xafiis baa ka furan gobolka caasimadiisu ay tahay Ceerigaabo. Xafiiskaasi idinkuu idiin furan yahay, cid kale uma furna. Xafiiskaasi wuxuu u baahan yahay, maadaama uu wanaagga inuu ummadda fara u taagan yahay, xumaantana uu ka reebo, oo dhammaanteen xil naga wada saaran yahay, inaynu dhammaan xil iska wada saarno, muruq iyo maal iyo maskax, nin walba wuxuu ku tari karo inuu ku taro. Waxa fiican dacwadiyo diinta inaynu fahno. Waa ninkii aan haleelayn ee iska mashquulay ee Ilaahayna uu barakeeye adduunya uu siiyow, intaad hayse kaga qaybka dacwadda ku kaalmee.
Markaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu bulshada deegaankan ama gobollada bariga ama Sanaag waxay ugu baaqaysaa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, inay isku xidhiidhiyaan islaamnimada, inay ka hadhaan dhiigga si fudud lagu daadinayo. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha.
Lagu badbaadi maayo, waan ka aamusay oo culimmada iga dambaysa ayaa sheegi doonta waxyaabaha ka dhalanaya alamacruuf wanahyi can munkar haddii la samayn waayo. Waxaan Somaliland ahaan innagu ku badbaadnay wax badan xagga culummada, iyagoo culimmadu fara badan yihiin, in la helay dad ugu yaraan ama laba ama saddex ama afar ama 10 intay doonaan ha noqdaan, war waxaasi wuxuu yahay inaga daaya, war waxaasi waa wanaagsan yahay aan samayno, waa lagu badbaadiyaa.
Iyadu fartun bay guddida ugu fiiqdaa marka ay bulshadu usoo tilmaamtay, guddida u timaado. Ilaan haddaan la wada shaqayn, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa far keligii fool ma dhaqdo, oo aanu qof kasta oo bulshada ka midi dareen danqasho samaynin oo aanu arag u arag xumaantani inay albaabka uga soo gelayso haddaan maanta wax laga qaban. Hadduu laakiin aragoo dhaaf intuu qofku arko xumaantii oo la samaynayo isagu dhaafo, ciqaab baa iman doonta markaas oo aan lagu gaar yeeli doonin qofkii markaa xumaantaa sameeye. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Waxaa kaloo guddidu ka shaqaysaa waxaa loo yaqaano dhaqan xumada kale ee isla joogta loo yaqaana ee rag iyo dumar aan maxram isku ahayn. Waxaa loo yaqaano iskhilaafka beelaha, inay beelaha walaalaha ah ee shaydaanku u kala sheekeeyo ay xalin khilaafaad dhexdooda a dhigto iyo islaax oo dhiig islaam la badbaadiyo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.